Kale in la dhegaysta maba aanba aniga.
Aad iyo
Taasoo kale ragga waaba ka saari lahaa ani.
Aad iyo aad.
Nin qof ugu doodaysana arki maysi. Totally wax dhaqan Soomaaliyeed amba dhaqan islaan xataa ma aha.
Waa sax.
Marka waxa waaye arrintaaseti waxa waaye maskax badan in la geliyo waaye ninkaas wuxuu mudan yahay waa la
Maya, ninkaas hawshiisa abti annagaa Yurub joogno. Fiiri abti, annagaa Yurub joogno, waxaa waaye life inaan soo fuulno.
Maya, aniga hal midaan fahmi waaye, fiiri.
Fiiri. Karbaasha waxay iisu inaan live aan soo fuulno.
Ilen maya hal mar Marow, ana hal midaan fahmi waaye. Midda keliya aan la yaabo waxay tahay, war qofkan Ilaahay xalaashaada ka dhigay oo kugu meheriyey oo gogol aa wadaagtiin oolaadna kugu dhashay, fiiri, inaan meel soo istaago afkayga maba karaba inaan ka sheekeeyo, xataa magaceeda inaan sheego. War waxaas Ilaaha kugu dhaariyey, Mareexaanna kama dhalan ninkaasaad arkaysaan. Qabiil ahaan marka laga hadlo, Mareexaan ma matalo runtii, waa saaqsaaqaasaa arkaysaan dabaalka. Wallaahi haddii beri la dhaho hooyada iyo aabbaha maxay isku sameeyeen, meeluu soo fadhiisaa hooyadii aabbihii saanay sameynay saanay sameynoo meel lasoo istaagaa. Waa nin saasaa.
Aad iyo aad. Annaga mar walba waxaana leedihiin Daarood maxaa wax uga sheegtaa? War Daarood dadkaan oo kalaa ka dhashay. Anaa runtii idiin sheegayo, oo kow maahan, oo laba maahan, oo saddex maahan, oo afar maahan. Fiiri, waa wax maaragta waxaa weye isdaba yaallo wa. Hal qof oo Hawiye ah oo xaaskiisa xilidiisa meel intuu soo fadhiistay ka sheekeynaya ma jirto. War intaasoo qofoo, intaasoo gabdhoodaa la kala tegay. Waxaa weye maaragta ii sheeg, xushmad iyo karaamo iyo sharaf intaba u haynaa, oo maaragtay mar walbana aan leenahay waxaa weeye sharaf iyo karaamo meeshaa ku aragnana waxaa maaragtay aan xushmaynaa dadkeena iyo ehelkeenana ay xushmeeyaan, ma garatay? Laakiin dhaqankan dhaqan maaragtay waxaa weeye ii sheeg Soomaali iska dhaafay, annaga Soomaaliya nagula soo ordi. Mar fiiri, markii wax la wasaqeeyo, dadka wax wasaqeeyo waa Daarood. Annaga Soomaalinimo yaa nagula soo ordin. Dadka wax wasaqeeyo waa la yaqaanaa, waa loo jeedaa, ayagaa maaragta waxaa wasaqaysan. Dadka wasaqaysan hadday iska bixinayaan ee bannaanka iska dhigayaan, bannaanka iska dhigaan, ma garatay? Laakiin waxaa waaye ii sheeg Soomaali dhaqan, war Soomaali maaragtay dhaqankan waa dhaqan Daarood waay, dhaqankan waa dhaqan Daarood, ma garatay? Oo murtimaal aragnay oo asaga aragnay, intaba maxay ka sheekeynayaan? Waxay ka sheekeynayaan waxaa waaye waa xiladoodii, waa xaaskoodii, maaragtay ii sheeg waa oridoodii intaba. So marka tan hadda taallo oo wiilkan maaragtay ii sheeg uu sameeyey oo gabadha maaragtay waxaa weye life oo usoo furtay oo intaas uga hadlayay uu ku ceebeynayay, adeer si toosa maaragtay waxaa weye TikTok annaga uga calaacali mayno, TikTok maaragtay ugu soo fadhiisan mayno. TikTok waxaa weye maaragtay raaligelin iyo baqbaq iyo buuq iyo inta toona mar adeer raaligelin hadday noqotona si toosa meesha uu joogo iyo guriga uu joogay, magaalada uu degan yahay aa si toos ma annaga manihin, ma garatay? Malyuun hadday noqoto, saddex dumara meeshaas ka caytamay, saddexdii dumara ee meeshaas ka caytamay oo maaragtay ishaag Maryan iyo Shariifo iyo Ilaah kubisibadiide iyo Hani, saddexdaasina waa iskaga filan tahay. Hadday noqoto waxaa weeye ninka maaragtay ishaag nin isku sheega ah ee meesha maaragtay waxaa weeye soo fadhiistay, adeer si toosa maaragtay waxaa weye gurigiisa iyo meesha uu joogana la yaqaana lagu tagaaniyo. Adeer qofkii rabo inuu wanaag uga hadlana oo wanaag inuu u sheego oo wanaag maaragtay ii sheeg ee ninkan ku waaniyo amba maaragtay ii sheeg uga hadlan rabana waa gooni. Laakiin xuquuq iyo ii sheeg wax looga baahan yahay maaragtay ma jirto niyo raaligelin iyo TikTok. Adeer TikTok raaligelintiisa annaga maxay noo taraysaa? Adeer ninkaa wuxuu dhihi rabay wuu yidhi, fiiri, ninkaa wuxuu dhihi rabay wuu yidhi. Hadduu maanta fiiri, haddii aniga aan caytamo oo gabar ani maanta aan wax ka sheego, beritun aan raaligeliyo, does it make sometimes? Fiiri, wax micnaha ay samaynayso ma jirto. Fiiri, haddaa maanta aan caytamo, fiiri, haddaa maanta aan caytamo gabar aan caayo, berituna la yidhaha ama oo raaligeli aan raaligeliyo, haddana berida ma soo caytamo aan raaligeliyo, haddana berida ma soo caytamo aan raaligeliyo, wax ma samaynayso. Ninkan meesha uu jooga xaal looga qaadaya, meesha uu jooga xaal si toosa looga qaadaya niyo. Adeer dadkii ka dhiidhiyey, hadday Daarood ahaan lahayn, hadday Mareexaan ahaan lahayn, ayaga si toosa maarata hadday uga dhidhiyaan meeshooda ha uga dhiidhiyaan. Laakiin annaga xaalmarin iyo raalli ah waa TikTok aan uga rabnana ma jirto, ma garata? Karbaash maynayn.
Si toosa ebo, si toosa.
Ayada soo dhow.
Ya maya, iyadaa iskaga maanta ilaaha diistay Maliyun Rooble.
Karbaash, karbaash xalaala, waa ku salaamay Amoore, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday bacde.
Ku soco eebo.
Soo dhow.
Ya maya, ku soco ebo ya.
Ha Amoro, Amoro saa sheegaysa waaye, waxa waaye ninkani waa diyuus, diyuusna daanjabis uu leeyahay. Amore waa kula qabaa, ninkan diyuus waaye, nin gogashiisa ka sheekeeya waaye, diyuusna daankaa laga jibinaa.
Mareexaanaan loo caynaynin, Daaroodaan loo caynaynin. Ninkan nin gogashiisa ka sheekeeye waaye, diyuus waaye, diyuusna daankaa laga jibinaa. Waxa waaye waxaana rabaa aniga nin kastoo ku hami doono inuu gabar ka sheekeeyo ama gogashiisa ka sheekeeyo in la yidhahda hayey, cabsi cabsi waaye, Malyuun ninkeeda daankaa laga jibiy in la yidhahdaan rabaa. Ragga u dhow ninkaas hala garaaco. Ninkaas waxaan rabaa ilkiisii carabkiisa inuu laqo. Intaas waaye.
Waa ballan.
Meeshaani wax ninkani niyow faxshiraa soo socdo, ragga uu ceebeeyey. Marka waxa waaye arrintaani in lagu soo afjaraan rabaa. Arrintan la yidhaahdo nin dambe oo naag cayhaya ama nin dambe oo naag soo qaawiy in la waayaa rabaa. Ninkan ay tusaale u noqoto, example la yidhaahdo hayey, ninka Malyuun ka sheekeynaya ilkaha laga jibiye, ninka Malyuun laga sheekeeyahay carabkaa laga jaray in la yidhaahdaa la rabaa. Marka intaas waaye xaqiiqda, waa intaas.
Maya.
Qabiil ma loo caynaayo.
Fiiri.
Ninkan wuu waalan yahay iyo baraq baraq ma ka saarayso. Hadduu waalan yahay ninkan gogoshiisa ma ka sheekeyn lahayn. Ninkan hadduu waalan yahay dhar ma xeran lahayn.
Aad iyo
Yaa waxaas noola sheegin aniga.
Aad iyo
Nin dhar wato waaye, nin maaragtay oo smartphone wato waaye, nin TikTok oo soo degsada waaye, nin TikTok live soo gala waaye. Waasaa sheegaysa Amoore, dadka ku soco ku soco dhahayeen isbitaalka ha ku booqdaan, isbitaalka ha ku booqdaan. Intaasaa leeyahay aniga.
Fiiri, carabka oo meesha ugu caya maarata, carabka uu ku cayay inta la qabto maarata saas laga jaraya, ma garata? Carabka inta lasoo qabto maarata jaf laga siinaya, sababtoo ah de maanta haday raaligelin oo TikTok, fiiri, anigu raaligelin waxba kuuma tarayso. Fiiri, dadka raaligelin ordayo, raaligelin waxay tarayso TikTok ma jirto niyo. Runtaa fiican moogta. Runta waxay tahay raaligelin TikTok waxay tarayso ma jirto. Raaligelin TikTok maaragtay waxaa weeye maanta hadduu raaligelin baxsho, mid kale oo nacas ah oo saqajaan saqajaan dhala ah oo maaragtay waxaa weeye TikTok joogo oo maaragtay sinsibaar ah oo maaragtay Daarood ah berina sidaas si lamid uu sameynaya niyo. Beri sidaas si lamid ah ayuu sameynaya. Haddii raaligelin maalin ilaa ada raaligelin maaragtay TikTok annaga ma rabno raaligelin. Waxaa weeye ninkaas annaga waxaa noo ah in carabka oo gabadha oo maaragtay uu ku cay inta la qabto laga jaro, jaf laga siiyo jaf, dib siday ugu tusaale qaataan maaragtay ii sheeg dadka dambe ee hadda maaragtay waxaa weeye isha ku rajo weyn inay sidaas ay sameeyaan, ma garad? Laakiin meesha calaacal iyo ilaah kuba sibadiiday raaligelinaan rabnaa iyo ii sheeg raaligelin public ha baxshaan Mareexaan iyo adeer Mareexaan maaragtay waxaa weeye ii sheeg wax ma sameyn. Fiiri, shaksi baa sameeyey. Fiiri, shaksi baa sameeyey. Shaksigaas may ahaa adeer, shaksigaas waa la yaqaanaa meeshuu u degan yahay, waa la yaqaanaa maaragtay ii sheeg adreeskiisa, waa la yaqaanaa gurigiisa, waa la yaqaanaa hoygiisa si toosa. Waa shaksi. Haddii aad rabtaan inaad shaksigaas difaacdaan, adeer, ito soo fadhiisataan maaragta waxaa weeye ii sheeg hareerihiis soo istaag, carar waa kaasaa. Yaa nin rag ah oo maaragta waxaa weeye ii sheeg meeshiisa soo istaagi karo oo maaragta waxaa weeye hareerihiisa istaagi karo niyo? Ma jiro. Nobody niyo, nobody bro. Hadda runtii idii sheega, laakiin meel inta lasoo fadhiisto live iyo maaragta ii sheeg balyuula la raali gelisho iyo dhig wax dhow raaligeliya. Adeer, muxuu hore u yiri? Maaragta wuxuu dhihi rabo uu dhahabay. Haddaa maanta anigu waxaan dhihi rabo qofka aan dhaho, haddana berito aan raaligelin aan baxsho, that's it make sentence niyo. That's it, because of waa sunno qaldan idinkoo aad jidaynaysaan, waa maaragtay waa waddo qaldan aad dadka nacasiinta dhaadhaamiinta ah aad u furaysaan oo dumar maaragtay rag isku sheeganiyo, ma garat? Laakiin adeer, meesha calaaca iyo toona loogama baahno. Waxaa weeye hadal waxaa looga baahan yahay, gacan baa looga baahan yahay si toos howlihiisana waa lagu gudi jiraa. Hadda idiin sheegay xaqiiqa. Haddaad maaragta waxaa weye meeshaan aad ka rabtaan calaacal iyo raaligelin iyo no way adeer, wax raaligelin la yiraahdo iyo maaragta ii sheeg meelaha loo soo furnay iyo no way, wax shaqeynaya maaragta maaha.
Waa runta Amoore, Amoore. Xalow dhana aniga aan TikTok ku jiray, dadka uu ku abtirsado wallaahi dhammaantood way ka wada hadleen, dhammaantood way soo wada galeen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin culus, sidee tahay?
Marka waxa waaye ninkan qabiil ma laha. Ninkan waxa waaye nin gogashiisa ka hadla waaye. Ninkan waxa waaye dumar, haddana dumarku ugu qiimaha badan ee boqortooye ayuu ka hadlay. Ninkaani qabankonsiga iyo dhibaatada uu geystay waa inuu dhadhamiyaa Amoore. Ani intaasaan qabaa. Rag badan la hadlay, qorshaha waa lagu jiraa. Ninkaasi inuu example u noqdaa rabaa. Nin dambe oo gogashiisa ka sheekeeya la yidhahdaa yey, ninka Milyuun ka sheekeeyey oo kala kugu dhacaysa in la dhaala rabaa. Taariikhdaas ha la qoro.
Absolutely, absolutely.
Waan gartay. Meesha barnaamijka laga dabageeyey bal.
Okay, lama socotida umalaynaa.
Lama socon wallaahi.
Okay, dhib ma lahan, maaragtay, waa gadaal kala soo qabso, dadka kala soo qabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum, walaashay, maqashaa? Halo.
Amoorashaa sheegaysa waaye. Xalay ee maaragtay qolal badanaan ka hadalnay. Cabdulaahi Yara waa joogay, Cumar Caluuq waa joogay, dad badan way joogeen, waa laysku raacay. Yar Axmed la yidhaahda xataa wuxuu yidhi Copenhagen anaa degan, ee meelaha uu badan yahay
Copenhagen ma deganay, Copenhagen ma degan, magaalada uu degan wixiisa dhan waa haynaa annaga, ma garatay?
Bes.
Copenhagen ma degan, hadda runtii idii sheegay dhiyo, Copenhagen ma deganay, iska anaa waa laaya wixiisa dhan.
Haysiin ninkaasi inuu gabar dambe, nin dambe oo gabar ka sheekeeya inuu example u noqdaa rabaa. Baashu faxsharka waa badatay. Ee maaragtay ninka inuu iska yimaado lee cafiye raalla hiyi waa dhammaatay. Ninkan inay example u noqotaa rabaa. Ninkaani la yidhahdaa yey ninka milyuun wax ka sheegay oo kale yay kugu dhicin in la dhahaa rabaa, example ay u noqoto.
Aad iyo aad. Ma waa balan, tusaale ayay u noqon doontaa niyo nacasiinta dhaadhaamiinta maaragta waxaa weeye soo socda ee waddada kusoo jira. Adeer, nin walba oo dumar caayna hala iska celisho si toosa maaragta waxaa weeye, laakiin raaligelin meel loo soo fadhiisanayo iyo maaragta isheeg dooditaan meel loo soo fadhiisanayo iyo waxba macno a sameynayso ma jirto niyo. Weligii aniga intaasaa joogaa, hal mar xataa gabar macay, hal mar maaragta waxaa weye gabar Soomaaliyeed sharafteeda maaragta meel laguma dhiciniyo. Adeer, nin kasta oo gabar caayo, qofkoo doona ha ahaado, daankaa laga jibsho. Adeer, carabkuu ku caayana ha laga jiro.
Ma la maqlaa?
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaa baay.
Amoro, maasha Allah, Abu, waa mahadsan tahay. Mawduucan aad ka hadlaysid waa mawduuc xasaasi ah. Waxaan usoo koray dadka dhahayo ninka qabiil ma lahan. Saddex qofood wixii ka badan waa qabiil horaa loo dhahay. Ninka ugu yaraan leefkiisa 10 qofoodaa ku taageeraysay oo niman iyo naago leh. Ilaa ay hadda Mareexaan badan iyo Daarood badan oo daaroodnimo ku difaacaya jiro iyo mareexaannimo. Ninka qabiil wuu leeyahay, ilka yaraan u dilaynaa, ma fahanti? Waayo inta wax geysata aan dhaho Amoore qabiil looma caynayo, that means waxay ka mid tahay dadkiisii ka dhashtay weli waxaa siinaysiin saboorar looma baahno. Ninka qabiil wuu leeyahay, Daaroodaa loo dilayaa, ilka yaraan loo dilayaa. Isagana meeshuu joogo dee waaba lagu guda jiraayo, meeluu naga aadayo ma jirto. Qof dhulka ka dhashay oo qabiil la'aanina ma jirto. Ninka qabiil male bataataba naga daaya. Wixii saddex qofood ka badan waa qabiil. Xalay dhanna maxaa la dhihi jiray live-ka uwada saarnaayo ayaga, wixii live-ka usoo fura ayaga ahaa, wixii support garaynaya ayaga ahaa, wixii gustiga usoo qabsanaya ayaga ahaa. Ilaa iyo haddana dadaa difaacaya. Ninka qabiil wuu leeyahay, qabiilkiisii isagaba meesha ku karbaash.
Aad iyo aad waa mahadsantaa baay, aad waa mahadsanta fikradaada saliibka ah qoradaa tahay. Thank you. Waxaan soo qabanaynaa qofka wiil Darwiish qoran. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, soo
Halka og salaam maxay?
Niyo hees baa dhegeysanaysa in adeer, annaga hees maaragtay in adeer macaan dhegeysamayna meesha waxaa weeye si toosanayo hees toosan ugu dhegeysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ku salaamay Amaro.
Waa kaa qaada, soo dhawaa baay.
Horta aad baan uga xumahay waxa gabadha ku dhacay. Waxaasoo kaleetana mataqaana wax laga dhiidhiyo waayo, wax qurux badan ma aha. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ubad kuu dhashay, waxaas faxshirka oo kaleeto in lagu hadlo aad baan uga xumahay horta, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin adiga isaga shaqsi ahaantiisa inaad uga hadasho isku day, intaasaan kugu darsanayaa walaal qaali, waadna mahadsantahay.
Waa mahadsan, thank you.
Ama waa saas, si shakhsi ahaantiisaan ka hadlownaa Amore. Ninkaani waa run, qof walba qabiiluu leeyahay, laakiin ninkaani qabiil
Maama adeer, qof walba qabiil buu leeyahay, ma garatay? Gabdhaha meesha la saarnaa oo maaragtay waxaa weeye ii sheeg dee maaragtay cirka kama imaan, ma garatay?
ninkan
Cirkana kama soo dhicin, ma garatay?
Si fiican, si fiican, dadkaas view ay ku raadsanayeen, ku sacay dhahayeen.
Marka Aad iyo aad.
Cala kulli xaal, ani waxaan rabaa beenba ku sheegayay inay waxaan iska soo afjarmaan Amore maanta dhan in la sisido TikTok iyo waxaasi aniga.
Ama anigu waa sax wey. Waxa fiiri waxyaabahay kusoo afjarmi karaan waxaa weye mataqaanaa, fiiri in maaragtay TikTok si toos arrintan waxaa weeye ii sheeg Milyuun iyada gabdhaha iskaga filan, iyadaa maaragtay waxaa weeye ii sheeg hadalka ay tiraahdo gabadhaas maaragtay lagu magacaabo Maryan, hadalka ay tiraahdo maaragtay hadalkiisa kala dhehayso.
Wallahi
Shariifana sidaasi lamid ah, Hanina sidaasi lamid ah, ma garat? Haddii maanta aniga maaragtay gabadha Maryan la yiraahdo oo maaragtay dhaadhaan aan u jawaabno oo maaragtay meel aan usoo furanno oo hadalkiisa annaga saameyn lagu yeesho, waxaa weeye maaragtay macnaha anaga nooma soo kordhinayso. Waxaa weeye annaga Ninkaas hadalkii afkiisa kasoo baxay, meeshii afkiisa oo kasoo baxay inta la qabto laga jaro, intaas bisoo keliya anaga wax noo soo kordhinayso, siday tusaale ay ugu noqdaan dhaadhaamiinta hadda soo socdo ee gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay rabo inay mar walba maaragtay waxaa weeye ay soo. Anigu fiir, mid baa ka yaabana, anu taa ka yaabana aniga asaamooraan waxay tahay ninkii xaaskiisa iyo xilihiisa oo maaragta waxaa weye meel inta lasoo fadhiistay oo caynayo oo aflagaadeynayo. Warniyow, rajo ragnimo ma ku jirta miya? Oo rajo gabar dambe oo Soomaaliyeed inuu guursado rajo kama lahan miya? Fiiri, qofka haddii rajo uu leeyahay, fiiri, bal maanta Ilaah baa idinku dhaarshe, nin xilihiisa meeshaas keenay, gabadhii Soomaaliyeed ee guursanayso dib oo maaragtay mar kale maaragtay isha guursanayso amba maaragtay isha guri dhex seexanayso, Ilaah baa idinku dhaarshe, gabadhee tahay? Ilaah baa idinku dhaarshe, lagaga jawaabo.
Ninkan waa in la tusaa waxa uu sameeyey, xumaanteeda waa in la tusaa, waxa dhibka uu geystay dhib kamida in la tuso waaye.
Fiiri.
Ma dadkeena waxa waaye Gabdhaha
Maya, fiiri. Aniga fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa le maaragtay cunuqabateen ba ha saaraanba si toosa. Fiiri, ninkii gabarba xataa maaragtay caayo ama aflagaadeeyo la arkaba, gabar yaysan maaragtay u dhixin, yaysan xitaa maaragtay shukaansan. Fiiri, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed aan la celin karin. Ya gabdhihii Soomaaliyeed aan la celin karin, dhibka jiro.
Calafka iyo dooqa waa waxa waaye shay cajiib.
Wallaahi bilaah.
Shay cajiib waaye Amoora, laakiin ninkan waa inuu helaa kamo kansiga dhibka uu geystay natiijada ka imaan karta waa inuu helaa.
Ya. Warmaa dadka dhan hala takooro niyo, hala takooro. Fiiri, hala takooro. Fiiri, haddii maaragta waxaa weeye ii sheeg, haddii la takooro oo gabdhaha Soomaaliyeed meel ugu soo jeestaan ninkaas miyaa takoor takoorba? Fiiri, nimankii dhan waa la wada yaqaan Sooma, inta lasoo qabto gabar dambe yaysan u dhixin, sababtoo ninkii gabar meel keenay berito aduu ku keenaya, adiga meel la jiifuu ku keenaya. Wallahi alcadiim, wallahi. Soo dhow dadka Soomaaliya.
Amoora, horta ani aad ugu xumahay dhacay. Aniga gabar walaashay waaye, isku qabiil ma nihin. Jirka ay dhaqaday ninkaa wuxuu ku hadlaayay nin maba la dhihi karo, fahmaysaa? Hadda adiga waxaa dhahday gabar ninkaas hala takooro ma laha. Meeshaana soo arkay annagaa guursanayna dhahay, iyagaa uu rababo qabiilkiisa ugu doodaay naagiyaa guursanayno, naagii Daaroodka dhahay annagaa guursanayna, annagaa rabno in adeerkeen wadaad waa sujuuda ku talo, ayadaa waasha, ayadaa miidiyaha keentay. Marka in adeer naagaha ayagaaba cadow isku
Wadaadka guursadaa waay.
naaga 100 qol baa furan, waxay leeyihin annagaa guursanayna, annagaa diyaar u eh. Marka in adeer naagaha ayagaa cadow isku eh, malyuuna ayadaa soo laaday, ayadaa bacda.
Fiiri, annaga waa Abay macaan, fiiri, sheekada annaga waa naqaanaa.
Intaana qaraar.
Fiiri, sheekada annaga waa naqaanaa. Daarood oo maaragtay qeyb annaga inta noo soo diraan ee maaragtay muslimiinna iska kay dhigaan, qeybna maaragtay waxaa weeye munaafiqiinna iska kay dhigaan. Qeyb maaragtay qeybta muslimiinta nagala tusayaa oo waxaa leeyahay dadkan waa muslimiin oo maaragtay waa dad maaragtay waa ka xunnaa arrintaas. Qeybna maaragtay waxaa weeye meel inta soo istaag, sidaa gabadhan walaasheen ay sheegayso, meel inta soo istaagaan ay leeyihiin maaragtay ninka annagaa ku taageersan, waa maaragtay waa guursanaynaa. Bal fiirsha, waa munaafiqiin, waa munaafiqiin. Adeer, annaga waa naqaanaa hawiyo qalbi jilaaca iyo maaragtay waxa aniga ugu wadaa horta laga dhaafniyo.
Kulligood qoladay soo furtay annagaa guursanayna leeyihiin. Orda soo fiiriya, aniga commenti waxbaa iigu soo qorana asxaabi, ma fahanteen? Kulligood 100 qof oo u furo annagaa guursanayna.
Fiir, aniga aniga ku dhihi kariba, aniga waaba ka filanaya moogta.
Taasoo kale in la dhegaysto maba aanba aniga.
Aad iyo
Taasoo kale ragga waaba ka saari lahaa ani.
Aad iyo aad.
Nin qof ugu doodaysana arki maysid. Totally wax dhaqan Soomaaliyeed amba dhaqan islaan xataa ma aha.
Waa sax.
Marka waxa waaye arrintaaseti waxa waaye maskax badan in la geliyo waaye ninkaas wuxuu mudan yahay waa la
Maya, ninkaas hawshiisa abti annagaa Yurub joogno. Fiiri abti, annagaa Yurub joogno, waxaa waaye life inaan soo fuulno.
Maya, aniga hal midaan fahmi waaye, fiiri.
Fiiri. Karbaasha waxay iisu inaan live aan soo fuulno.
Ilan maya hal mar Marow, ana hal midaan fahmi waaye. Midda keliya aan la yaabo waxay tahay, war qofkan Ilaahay xalaashaada ka dhigay oo kugu meheriyey oo gogol aa wadaagtiin oo oolaadna kugu dhashay, fiiri, inaan meel soo istaago afkayga maba karaba inaan ka sheekeeyo, xataa magaceeda inaan sheego. War waxaas Ilaaha kugu dhaariyey, Mareexaanna kama dhalan. Ninkaasaad arkaysaan qabiil ahaan marka laga hadlo, Mareexaan ma matalo runtii, waa saaqsaaqaasaa arkaysaan oo dabaalkaa. Wallaahi haddii beri la dhaho hooyada iyo aabbaha maxay isku sameeyeen, meeluu soo fadhiisaa hooyadii aabbihii saanay sameynay, saanay sameynoo meel lasoo istaagaa, waa nin saasaa.
Aad iyo aad. Annaga mar walba waxaana leedihiin Daarood maxaa wax uga sheegtaa? War Daarood dadkaan oo kalaa ka dhashay, anaa runtii idiin sheegayo, oo kow maahan oo laba maahan.
Oo saddex maahan oo afar maahan. Fiiri, waa wax maaragta waxaa weye isdaba yaallo wa. Hal qof oo Hawiye ah oo xaaskiisa xilidiisa meel intuu soo fadhiistay ka sheekeynaya ma jirto. War intaasoo qofoo, intaasoo gabdhoodaa la kala tegay. Waxaa weye maaragta ii sheeg, xushmad iyo karaamo iyo sharaf intaba u haynaa, oo maaragta mar walbana aan leenahay waxaa weeye sharaf iyo karaamo meeshaa ku aragnana, waxaa maaragta aan xushmaynaa dadkeena iyo ehelkeenana ay xushmeeyaan, ma garatay? Laakiin dhaqankan dhaqan maaragta waxaa weye ii sheeg Soomaali iska dhaafay, annaga Soomaaliya nagula soo ordin. Mar fiiri, markii wax la wasaqeeyo, dadka wax wasaqeeyo waa Daarood. Annaga Soomaalinimo yaa nagula soo ordin. Dadka wax wasaqeeyo waa la yaqaanaa, waa loo jeedaa, ayagaa maaragta waxaa wasaqaysan. Dadka wasaqaysan hadday iska bixinayaan ee bannaanka iska dhigayaan, bannaanka iska dhigaan, ma garatay? Laakiin waxaa waaye ii sheeg Soomaali dhaqan, war Soomaali maaragtay dhaqankan waa dhaqan Daarood waay, dhaqankan waa dhaqan Daarood, ma garatay? Oo Murtimaal aragnay oo asaga aragnay, intaba maxay ka sheekeynayaan? Waxay ka sheekeynayaan waxaa waaye waa xiladoodii, waa xaaskoodii, maaragtay ii sheeg, waa oridoodii intaba. So marka tan hadda taallo oo wiilkan maaragtay ii sheeg uu sameeyey oo gabadha maaragtay waxaa weye life oo usoo furtay oo intaas uga hadlayay uu ku ceebeynayay, adeer si toosa maaragtay waxaa weye TikTok annaga uga calaacali mayno, TikTok maaragtay ugu soo fadhiisan mayno, TikTok waxaa weye maaragtay raaligelin iyo baqbaq iyo buuq iyo inta toona. Mar adeer raaligelin hadday noqotona si toosa meesha uu joogo iyo guriga uu joogay, magaalada uu degan yahay si toosa ma annaga manihin, ma garata? Malyuun hadday noqoto, saddex dumara meeshaas ka caytamay, saddexdii dumara ee meeshaas ka caytamay oo maaragtay isheeg Maryan iyo Shariifo iyo Ilaah kubisibadiide iyo Hani, saddexdaasina waa iskaga filan tahay. Hadday noqoto waxaa weeye ninka maaragtay isheeg nin isku sheega ah ee meesha maaragtay waxaa weeye soo fadhiistay, adeer si toosa maaragtay waxaa weye gurigiisa iyo meesha uu joogana la yaqaana lagu tagaaniyo. Adeer qofkii rabo inuu wanaag uga hadlana oo wanaag inuu u sheego oo wanaag maaragtay ii sheeg ee ninkan ku waaniyo amba maaragtay ii sheeg uga hadla rabana waa gooni, laakiin xuquuq iyo ii sheeg wax looga baahan yahay maaragtay ma jirto niyo raaligelin iyo TikTok. Adeer TikTok raaligelintiisa annaga maxay noo taraysaa? Adeer ninkaa wuxuu dhihi rabay wuu yidhi, fiiri, ninkaa wuxuu dhihi rabay wuu yidhi, hadduu maanta fiiri, haddii aniga aan caytamo oo gabar ani maanta aan wax ka sheego, beritun aan raaligeliyo, does it make sometimes? Fiiri, wax micnaha ay samaynayso ma jirto. Fiiri, haddaa maanta aan caytamo, fiiri, haddaa maanta aan caytamo, gabar aan caayo, berituna la yidhaha ama oo raaligeli, aan raaligeliyo, haddana beridama aan soo caytamo aan raaligeliyo, haddana beridama aan soo caytamo aan raaligeliyo, wax ma samaynayso. Ninkan meesha uu jooga xaal looga qaadaya, meesha uu jooga xaal si toosa looga qaadaya niyo. Adeer dadkii ka dhiidhiyey, hadday Daarood ahaan lahayn, hadday Mareexaan ahaan lahayn, ayaga si toosa maarata hadday uga dhidhiyaan meeshooda ha uga dhiidhiyaan, laakiin annaga xaalmarin iyo raalli ah waa TikTok aan uga rabnana ma jirto, ma garata? Karbaash maynayn.
Si toosa ebo, si toosa.
Soo dhow.
Ya maya, iyadaa iskaga maanta ilaaha diistay Maliyun Rooble.
Karbaash xalaal, waa ku salaamay Amoore, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday bacde.
Ku soco eebo.
Soo dhow.
Ya maya, ku soco ebo ya.
Ha mama Amoro, Amoro saa sheegaysa waaye, waxa waaye ninkani waa diyuus, diyuusna daanjabis uu leeyahay. Amore waa kula qabaa, ninkan diyuus waaye, nin gogashiisa ka sheekeeya waaye, diyuusna daankaa laga jibinaa. Mareexaanaan loo caynaynin, Daaroodaan loo caynaynin, ninkan nin gogashiisa ka sheekeeya waaye, diyuus waaye, diyuusna daankaa laga jibinaa. Waxa waaye waxaana rabaa aniga nin kastoo ku hami doono inuu gabar ka sheekeeyo ama gogashiisa ka sheekeeyo in la yidhahda hayey cabsi cabsi waaye, Malyuun ninkeeda daankaa laga jibiy in la yidhahdaan rabaa. Ragga u dhow ninkaas hala garaaco. Ninkaas waxaan rabaa ilkiisii carabkiisa inuu laqo. Intaas waaye.
Waa balan.
Meeshaani wax ninkani niyow faxshiraa soo socdo, ragga uu ceebeeyey. Marka waxa waaye arrintaani in lagu soo afjaraan rabaa, arrintan la yidhaahdo nin dambe oo naag cayhaayo ama nin dambe oo naag soo qaawiy in la waayaa rabaa. Ninkan ay tusaale u noqoto, example la yidhaahdo hayey, ninka Milyuun ka sheekeynaya ilkaha laga jibiye, ninka Milyuun laga sheekeeyahay carabkaa laga jaray in la yidhaahdaa rabaa. Marka intaas waaye xaqiiqda, waa intaas.
Maya.
Qabiil ma loo caynaayo.
Fiiri.
Ninkan wuu waalan yahay iyo baraq baraq ma ka saarayso. Hadduu waalan yahay ninkan gogoshiisa ma ka sheekeyn lahayn. Ninkan hadduu waalan yahay dhar ma xeran lahayn. Yaa waxaas noola sheegin aniga. Nin dhar wato waaye, nin maaragtay oo smartphone wato waaye, nin TikTok oo Soo degsada waaye, nin TikTok live soo gala waaye. Waasaa sheegaysa Amoore, dadka ku soco ku soco dhahayeen isbitaalka ha ku booqdaan, isbitaalka ha ku booqdaan. Intaasaa leeyahay.
Fiiri, carabka oo meesha ugu cay maarata, carabka uu ku cayay inta la qabto maarata saas laga jaraya, ma garata? Carabka inta lasoo qabto maarata jaf laga siinaya, sababtoo ah de maanta hadday raaligelin oo TikTok, fiiri, anigu raaligelin waxba kuuma tarayso. Fiiri, dadka raaligelin ordayo, raaligelin waxay tarayso TikTok ma jirto niyo. Runtaa fiican moogta, runta waxay tahay raaligelin TikTok waxay tarayso ma jirto. Raaligelin TikTok maaragtay waxaa weeye maanta hadduu raaligelin baxsho, mid kale oo nacas ah oo saqajaan saqajaan dhala ah oo maaragtay waxaa weeye TikTok joogo oo maaragtay sinsibaar ah oo maaragtay Daarood ah berina sidaas si lamid uu sameynaya niyo, beri sidaas si lamid ah ayuu sameynaya. Haddii raaligelin maalin ilaa ada raaligelin maaragtay TikTok annaga ma rabno raaligelin. Waxaa weeye ninkaas annaga waxaa noo ah in carabka oo gabadha oo maaragtay uu ku cay ta la qabto laga jaro, jaf laga siiyo jaf, dib siday ugu tusaale qaataan maaragtay ii sheeg dadka dambe ee hadda maaragtay waxaa weeye isha ku rajo weyn inay sidaas ay sameeyaan, ma garad? Laakiin meesha calaacal iyo ilaah kuba sibadiiday raaligelinaa rabnaa iyo ii sheeg raaligelin public ha baxshaan Mareexaan iyo adeer Mareexaan maaragtay waxaa weeye ii sheeg wax ma sameyn. Fiiri, shaksi baa sameeyey. Fiiri, shaksi baa sameeyey. Shaksigaas may ahaa adeer, shaksigaas waa la yaqaanaa meeshuu u degan yahay, waa la yaqaanaa maaragtay ii sheeg adreeskiisa, waa la yaqaanaa gurigiisa, waa la yaqaanaa hoygiisa si toosa. Waa shaksi. Haddii aad rabtaan inaad shaksigaas difaacdaan, adeer ito soo fadhiisataan maaragta waxaa weeye ii sheeg hareerihiisa soo istaag, carar waa kaasaa. Yaa nin rag ah oo maaragta waxaa weeye ii sheeg meeshiisa soo istaagi karo oo maaragta waxaa weeye hareerihiisa istaagi kara niyo? Ma jiro. Nobody niyo, nobody bro. Hadda runtii idii sheega, laakiin meel inta lasoo fadhiisto live iyo maaragta ii sheeg balyuula la raali gelisho iyo dhig wax dhow raaligeliya. Adeer muxuu hore u yiri maaragta wuxuu dhihi rabo u dhahamay. Haddaa maanta anigu waxaan dhihi rabo qofka aan dhaho, haddana berito aan raaligelin aan baxsho, that's it make sentence niyo. That's it, because of waa sunno qaldan idinkoo aad jidaynaysaan, waa maaragtay waa waddo qaldan aad dadka nacasiinta dhaadhaamiinta ah aad u furaysaan oo dumar maaragtay rag isku sheeganiyo, ma garat? Laakiin adeer meesha calaacal iyo toona loogama baahno. Waxaa weeye hadal waxaa looga baahan yahay, gacan baa looga baahan yahay si toos howlihiisana waa lagu gudi jiraa. Hadda idiin sheegay xaqiiqa. Haddaad maaragta waxaa weye meeshaan aad ka rabtaan calaacal iyo raaligelin iyo no way adeer, wax raaligelin la yiraahdo iyo maaragta ii sheeg meelaha loo soo furnay iyo no way, wax shaqeynaya maaragta maaha.
Waa runta Amoore, Amoore xalow dhana ani aan TikTok ku jiray, dadka uu ku abtirsado wallaahi dhammaantood way ka wada hadleen, dhammaantood way soo wada galeen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin culus, sidaa tahay?
Marka waxa waaye ninkan qabiil ma laha, ninkan waxa waaye nin gogashiisa ka hadla waaye, ninkan waxa waaye dumar, haddana dumarku ugu qiimaha badan ee boqortooye ayuu ka hadlay. Ninkaani common sense-iga iyo dhibaatada uu geystay waa inuu dhadhamiyaa Amoore. Ani intaasaan qabaa, rag badan la hadlay, qorshaha waa lagu jiraa. Ninkaasi inuu example u noqdaa rabaa, nin dambe oo gogashiisa ka sheekeeya la yidhahdaa yey ninka Milyuun ka sheekeeyey oo kala kugu dhacaysa in la dhaala rabaa, taariikhdaas ha la qoro.
Absolutely, absolutely.
Waan gartay. Meesha barnaamijka laga dabageeyey bal.
Okay, lama socotida umalaynaa.
Lama socon wallaahi.
Okay, dhib ma lahan, maaragtay waa gadaal kala soo qabso, dadka kala soo qabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum walaashay, maqashaa? Halo.
Amoorashaa sheegaysa waaye xalay ee maaragtay qolal badanaan ka hadalnay. Cabdullaahi Yara waa joogay, Cumar Caluuq waa joogay, dad badan way joogeen, waa laysku raacay. Yar Axmed la yidhaahda xataa wuxuu yidhi Copenhagen anaa degan, ee meelaha uu badan yahay
Copenhagen ma deganay, Copenhagen ma degan, magaalada uu degan wixiisa dhan waa haynaa annaga, ma garatay?
Bes.
Copenhagen ma degan, waa hadda runtii idiin sheegay dhiyo. Copenhagen ma deganay, iska anaa waa lahayaa wixiisa dhan.
Haysin ninkaasi inuu gabar dambe, nin dambe oo gabar ka sheekeeyo inuu example u noqdaa rabaa. Baashu faxsharka waa badatay, ee maaragtay ninka inuu iska yimaado lee cafiye raalla hii waa dhammaatay. Ninkan inay example u noqotaa rabaa. Ninkaani la yidhahdaa yey ninka Milyuun wax ka sheegay oo kale yay kugu dhicin in la dhahaa rabaa, example ay u noqoto.
Aad iyo aad. Ma waa balan, waa balan. Tusaale ayay u noqon doontaa niyo nacasiinta dhaadhaamiinta maaragta waxaa weeye soo socda ee waddada kusoo jira. Adeer, nin walba oo dumar caayana hala iska celisho.
Si toosa maaragta waxaa weeye, laakiin raaligelin meel loo soo fadhiisanayo iyo maaragta isheeg dooditaan meel loo soo fadhiisanayo iyo waxba macno a sameynayso ma jirtaniyo. Weligii aniga intaasaa joogaa, hal mar xataa gabar macay, hal mar maaragta waxaa weye gabar Soomaaliyeed sharafteeda maaragta meel laguma dhiciniyo. Adeer, nin kasta oo gabar caayo, qofkoo doona ha ahaado, daankaa laga jibsho. Adeer, carabkuu ku caayan ha laga jaro. Wacalaykum Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma la maqlaa?
Soo dhawaa baay.
Amoro, maasha Allah, abu waa mahadsan tahay. Mawduucan aad ka hadlaysid waa mawduuc xasaasi ah. Waxaan usoo koray dadka dhahayo ninka qabiil ma lahan. Saddex qofood wixii ka badan waa qabiil horaa loo dhahay. Ninka ugu yaraan leefkiisa 10 qofoodaa ku taageeraysay oo niman iyo naago leh. Ilaa ay hadda Mareexaan badan iyo Daarood badan oo daaroodnimo ku difaacaya jiro iyo mareexaannimo. Ninka qabiil wuu leeyahay, ilka yaraan u dilaynaa, ma fahanti? Waayo inta wax geysata aan dhaho Amoore qabiil looma caynayo, that means waxay ka mid tahay dadkiisii ka dhashtay weli waxaa siinaysiin supporter looma baahna. Ninka qabiil wuu leeyahay, Daaroodaa loo dilayaa, ilka yaraan loo dilayaa. Isagana meeshuu joogo dee waaba lagu guda jiraayo, meelow naga aadayo ma jirto. Qof dhulka ka dhashay oo qabiil la'aanina ma jirto. Ninka qabiil male, bataataba naga daaya. Wixii saddex qofood ka badan waa qabiil. Xalay dhanna maxaa la dhihi jiray, live-ka uwada saarnaayo ayaga, wixii live-ka usoo fura ayaga ahaa, wixii support garaynaya ayaga ahaa, wixii gustiga usoo qabsanaya ayaga ahaa. Ilaa iyo haddana dadaa difaacaya. Ninka qabiil wuu leeyahay, qabiilkiisii isagaba meesha ku karbaash.
Aad iyo aad waa mahadsantaa baay, aad waa mahadsanta fikradaada saliibka ah qoradaa tahay. Thank you. Waxaan soo qabanaynaa qofka wiil Darwiish u qorata. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, soo
Halkii og salaam, maxay haysaa?
Niyo hees baa dhegeysanaysaa in adeer, annaga hees maaragtay in adeer macaan dhegeysamayna meesha waxaa weeye si toosan iyo hees toosan ugu dhegeysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ku salaamay Amoro.
Waa kaa qaada, soo dhawaa baay.
Horta aad baan uga xumahay waxa gabadha ku dhacay. Waxaasoo kaleetana mataqaana wax laga dhiidhiyo waayo, wax qurux badan ma aha. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ubad kuu dhashay, waxaas faxshirka oo kaleeto in lagu hadlo aad baan uga xumahay horta, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin adiga isaga shaqsi ahaantiisa inaad uga hadasho isku day, intaasaan kugu darsanayaa walaal qaali, waana mahadsantahay.
Waa mahadsan, thank you.
Adiga mudan.
Ama waa saas, si shaksi ahaantiisaan ka hadlownaa Amore. Ninkani waa run, qof walba qabiiluu leeyahay, laakiin ninkani qabiil
Maama adeer, qof walba qabiil buu leeyahay, ma garatay? Gabdhaha meesha la saarnaa oo maaragtay waxaa weeye ii sheeg dee maaragtay cirka kama imaan, ma garatay?
ninkan
Cirkana kama soo dhicin, ma garatay?
Si fiican, si fiican, si fiican. Dadkaas view ay ku raadsanayeen, ku sacay dhahayeen.
Marka Aad iyo aad.
Cala kulli xaal, ani waxaan rabaa beenba ku sheegayay inay waxaan iska soo afjarmaan Amore maanta dhan in la sisido TikTok iyo waxaasi aniga.
Ama anigu waa sax wey. Waxa fiiri waxyaabahay kusoo afjarmi karaan waxaa weye mataqaanaa, fiiri in maaragtay TikTok si toos arrintan waxaa weeye ii sheeg Milyuun iyada gabdhaha iskaga filan, iyadaa maaragtay waxaa weeye ii sheeg hadalka ay tiraahdo gabadhaas maaragtay lagu magacaabo Maryan, hadalka ay tiraahdo maaragtay hadalkiisa kala dhehayso, Shariifana sidaasi lamid ah, Hanina sidaasi lamid ah, ma garat?
Wallahi
Haddii maanta aniga maaragtay gabadha Maryan la yiraahdo oo maaragtay dhaadhaan aan u jawaabno oo maaragtay meel aan usoo furanno oo hadalkiisa annaga saameyn nagu yeesho, waxaa weeye maaragtay macnaha anaga nooma soo kordhinayso. Waxaa weeye annaga ninkaas hadalkii afkiisa kasoo baxay, meeshii afkiisa oo kasoo baxay inta la qabto laga jaro, intaas bisoo keliya anaga wax noo soo kordhinayso. Siday tusaale ay ugu noqdaan dhaadhaamiinta hadda soo socdo ee gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay rabo inay mar walba maaragtay waxaa weeye ay soo. Anigu fiir mid baa ka yaabana, anu taa ka yaabana aniga asaamooraan waxay tahay ninkii xaaskiisa iyo xilihiisa oo maaragtay waxaa weye meel inta lasoo fadhiistay oo caynayo oo aflagaadeynayo. Warniyow, rajo ragnimo ma ku jirta miya? Oo rajo gabar dambe oo Soomaaliyeed inuu guursado rajo kama lahan miya? Fiiri, qofka haddii rajo uu leeyahay, fiiri bal maanta Ilaah baa idinku dhaarshe, nin xilihiisa meeshaas keenay gabadhii Soomaaliyeed ee guursanayso dib oo maaragtay mar kale maaragtay isha guursanayso ama maaragtay isha guri dhex seexanayso, Ilaah baa idinku dhaarshe gabadhay tahay, Ilaah baa idinku dhaarshe lagaga jawaabo. Ya.
Ninkan waa in la tusaa waxa uu sameeyey xumaanteeda, waa in la tusaa waxa dhibka uu geystay, dhib kamida in la tuso waayo.
Fiiri. Marka
Ma dadkeena waxa waaye Gabdhaha
Maya, fiiri. Aniga fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa le maaragtay cunuqabateen ba ha saaraanba si toosa. Fiiri, ninkii gabarba xataa maaragtay caayo ama aflagaadooyo la arkaba, gabar yaysan maaragtay u dhixin, yaysan xitaa maaragtay shukaansan. Fiiri, Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed aan la celin karin. Ya gabdhihii Soomaaliyeed aan la celin karin, dhibka jiro.
Calafka iyo dooqa waa waxa waaye shay cajiib.
Wallaahi Bilaah.
Shay cajiib waaye, Amoora, laakiin ninkan waa inuu helaa kamo kansiga dhibka uu geystay, natiijada ka imaan karta waa inuu helaa.
Warmaa dadka dhan hala takooro niyo, hala takooro, fiiri, hala takooro, fiiri. Haddii maarata waxaa weeye ii sheeg, haddii la takooro oo gabdhaha Soomaaliyeed meel ugu soo jeestaan ninkaas miyaa takoor takoorba? Fiiri, nimankii dhan waa la wada yaqaan Sooma inta lasoo qabto gabar dambe yaysan u dhixin, sababtoo ninka gabar meel keenay berito aduu ku keenaya, adiga meel la jiifuu ku keenaya. Wallahi alcadiim, wallahi. Soo dhowow dadka Soomaaliya.
Amoora, horta ani aad ugu xumahay dhacay. Aniga gabar walaashay waaye, isku qabiil ma nihin. Jirka ay dhaqaday ninkaa wuxuu ku hadlaayay nin maba la dhihi karo, fahmaysaa? Hadda adiga waxaa dhahday gabar ninkaas hala takooro ma laha. Meeshaana soo arkay annagaa guursanayna dhahay, ayagaa uu rababo qabiilkiisaa ugu doodaay naagiyaa guursanayno, naagii Daaroodka dhahay annagaa guursanayna, annagaa rabno in adeerkeen wadaad waa sujuuda ku talo, ayadaa waasha, ayadaa miidiyaha keentay. Marka in adeer naagaha ayagaaba cadow isku
Wadaadka guursadaa waay.
naaga 100 qol baa furan, waxay leeyihin annagaa guursanayna, annagaa diyaar u eh. Marka in adeer naagaha ayagaa cadow isku eh, malyuuna ayadaa soo laaday, ayadaa bacda.
Fiiri, annaga waa Abay macaan, fiiri, sheekada annaga waa naqaanaa.
Intaana qaraar.
Fiiri, sheekada annaga waa naqaanaa. Daarood oo maaragtay qeyb annaga inta noo soo diraan ee maaragtay muslimiinna iska kay dhigaan, qeybna maaragtay waxaa weeye munaafiqiinna iska kay dhigaan. Qeyb maaragtay qeybta muslimiinta nagala tusayaa oo waxaa leeyahay dadkan waa muslimiin oo maaragtay waa dad maaragtay waa ka xunnaa arrintaas. Qeybna maaragtay waxaa weeye meel inta soo istaaga, sidaa gabadhan walaasheen ay sheegayso, meel inta soo istaagaan ay leeyihiin maaragtay ninka annagaa ku taageersan, waa maaragtay waa guursanaynaa. Bal fiirsha, waa munaafiqiin, waa munaafiqiin. Adeer, annaga waa naqaanaa hawiye qalbi jilaaca iyo maaragtay waxa aniga ugu wadaa horta laga dhaafniyo.
Kulligood qoladay soo furtay annagaa guursanayna leeyihiin. Orda soo fiiriya, aniga commenti waxbaa iigu soo qorana asxaabi, ma fahanteen? Kulligood 100 qof oo annagaa guursanayna.
Horta abaa fiir, aniga Aniga ku dhihi kariba, aniga waaba ka filanaya moogta.
Taasoo kale in la dhegaysto maba aanba aniga.
Aad iyo
Taasoo kale ragga waaba ka saari lahaa ani.
Aad iyo aad.
Nin qof ugu doodaysana arki maysid. Totally wax dhaqan Soomaaliyeed amba dhaqan islaan xataa ma aha.
Waa sax.
Marka waxa waaye arrintaaseti waxa waaye maskax badan in la geliyo waaye ninkaas wuxuu mudan yahay waa la
Maya, ninkaas hawshiisa abti annagaa Yurub joogno. Fiiri abti, annagaa Yurub joogno, waxaa waaye life inaan soo galno.
Maya, aniga hal midaan fahmi waaye, fiiri.
Fiiri Karbaasha waxay iisu inaan live aan soo galno.
Ilan maya hal hal mar Marow, ana hal midaan fahmi waaye. Midda keliya aan la yaabo waxay tahay, war qofkan Ilaahay xalaashaada ka dhigay oo kugu meheriyey oo gogol aa wadaagtiin oolaadna kugu dhashay, fiiri, inaan meel soo istaago afkayga maba karaba inaan ka sheekeeyo, xataa magaceeda inaan sheego. War waxaas Ilaaha kugu dhaariyey, Mareexaanna kama dhalan ninkaasaad arkaysaan. Qabiil ahaan marka laga hadlo, Mareexaan ma matalo runtii, waa saaqsaaqaasaa arkaysaan oo dabaalkaa. Wallaahi haddii beri la dhaho hooyada iyo aabbaha maxay isku sameeyeen, meeluu soo fadhiisaa hooyadii aabbihii saanay sameynayeen, saanay sameynoo meel lasoo istaagaa, waa nin saasaa.
Aad iyo aad. Annaga mar walba waxaana leedihiin Daarood maxaa wax uga sheegtaa? War Daarood dadkaan oo kalaa ka dhashay, anaa runtii idiin sheegaya, oo kow maahan, oo laba maahan, oo saddex maahan, oo afar maahan. Fiiri, waa wax maaragta waxaa weye isdaba yaallo wa. Hal qof oo Hawiye ah oo xaaskiisa xilidiisa meel intuu soo fadhiistay ka sheekeynaya ma jirto. War intaasoo qofoo, intaasoo gabdhoodaa la kala tegay. Waxaa weye maaragta ii sheeg, xushmad iyo karaamo iyo sharaf intaba u haynaa, oo maaragtay mar walbana aan leenahay waxaa weeye sharaf iyo karaamo meeshaa ku aragnana waxaa maaragtay aan xushmaynaa, dadkeena iyo ehelkeenana ay xushmeeyaan, ma garatay? Laakiin dhaqankan dhaqan maaragtay waxaa weeye ii sheeg Soomaali iska dhaafay, annaga Soomaaliya nagula soo ordi. Mar fiiri, markii wax la wasaqeeyo, dadka wax wasaqeeyo waa Daarood. Annaga Soomaalinimo yaa nagula soo ordin. Dadka wax wasaqeeyo waa la yaqaanaa, waa loo jeedaa, ayagaa maaragtay waxaa wasaqaysan. Dadka wasaqaysan hadday iska bixinayaan ee bannaanka iska dhigayaan, bannaanka iska dhigaan, ma garatay? Laakiin waxaa waaye ii sheeg Soomaali dhaqan, war Soomaali maaragtay dhaqankan waa dhaqan Daarood waay, dhaqankan waa dhaqan Daarood, ma garatay? Oo murtimaal aragnay oo asaga aragnay, intaba maxay ka sheekeynayaan? Waxay ka sheekeynayaan waxaa waaye waa xiladoodii, waa xaaskoodii, maaragtay ii sheeg, waa oridoodii intaba. So marka Tan hadda taallo oo wiilkan maaragtay isheeg uu sameeyey oo gabadha maaragtay waxaa weye life oo usoo furtay oo intaas uga hadlayay uu ku ceebeynayay, adeer, si toosa maaragtay waxaa weye TikTok annaga uga calaacali mayno, TikTok maaragtay ugu soo fadhiisan mayno. TikTok waxaa weye maaragtay raaligelin iyo baqbaq iyo buuq iyo inta toona mar. Adeer, raaligelin hadday noqotona si toosa meesha uu joogo iyo guriga uu joogay, magaalada uu degan yahay si toos ma annaga manihin, ma garata? Malyuun hadday noqoto, saddex dumaraa meeshaas ka caytamay, saddexdii dumara ee meeshaas ka caytamay oo maaragtay isheeg Maryan iyo Shariifo iyo Ilaah kubisibadiide iyo Hani, saddexdaasina waa iskaga filan tahay. Hadday noqoto waxa weeye ninka maaragtay isheeg nin isku sheega ah ee meesha maaragtay waxa weeye soo fadhiistay, adeer, si toosa maaragtay waxa weye gurigiisa iyo meesha uu joogana la yaqaana lagu tagaaniyo. Adeer, qofkii rabo inuu wanaag uga hadlana oo wanaag inuu u sheego oo wanaag maaragtay ii sheeg ninkan ku waaniyo amba maaragtay ii sheeg waa la rabana waa gooni, laakiin xuquuq iyo ii sheeg wax looga baahan yahay maaragtay ma jirto niyo raaligelin iyo TikTok. Adeer, TikTok raaligelintiisa annaga maxay noo taraysaa? Adeer, ninkaa wuxuu dhihi rabay wuu yidhi, fiiri, ninkaa wuxuu dhihi rabay wuu yidhi, hadduu maanta fiiri, haddii aniga aan caytamo oo gabar ani maanta aan wax ka sheego, beritun aan raaligeliyo, does it make sometimes? Fiiri, wax micnaha ay samaynayso ma jirto. Fiiri, haddaa maanta aan caytamo, fiiri, haddaa maanta aan caytamo, gabar aan caayo, berituna la yidhaha ama oo raaligeli, aan raaligeliyo, haddana beridama aan soo caytamo aan raaligeliyo, haddana beridama aan soo caytamo aan raaligeliyo, wax ma samaynayso. Ninkan meesha uu jooga xaal looga qaadaya, meesha uu jooga xaal si toosa looga qaadaya niyo. Adeer, dadkii ka dhiidhiyey, hadday Daarood ahaan lahayn, hadday Mareexaan ahaan lahayn, ayaga si toosa maarata hadday uga dhiidhiyaan meeshooda ha uga dhiidhiyaan, laakiin annaga xaalmarin iyo raalli ah waa TikTok aan uga rabnana ma jirto, ma garata? Karbaash maynayn.
Si toosa ebo, si toosa. Ya maya, iyadaa iskaga maanta ilaaha diistay Malyuun Rooble.
Karbaash xalaal, waa ku salaamay Amoore, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday ebo cadde.
Ku soco eebo.
Ya maya, ku soco ebo ya.
Ha Amoro, Amoro saa sheegaysa waaye, waxa waaye ninkani waa diyuus, diyuusna daanjabis uu leeyahay. Amore waa kula qabaa, ninkan diyuus waaye, nin gogashiisa ka sheekeeye waaye, diyuusna daankaa laga jibinaa. Mareexaanaan loo caynaynin, Daaroodaan loo caynaynin, ninkan nin gogashiisa ka sheekeeye waaye, diyuus waaye, diyuusna daankaa laga jibinaa. Waxa waaye waxaana rabaa aniga nin kastoo ku hami doono inuu gabar ka sheekeeyo ama gogashiisa ka sheekeeyo in la yidhahda hayey cabsi cabsi waaye, Malyuun ninkeeda daankaa laga jibiy in la yidhahdaa rabaa. Ragga u dhow ninkaas hala garaaco. Ninkaas waxaan rabaa ilkiisii carabkiisi inuu laqo. Intaas waaye. Meeshaani wax ninkani niyow faxshiraa soo socdo, ragga uu ceebeeyey. Marka waxa waaye arrintaani in lagu soo afjaraan rabaa. Arrintan la yidhaahdo nin dambe oo naag cayhaayo ama nin dambe oo naag soo qaawiy in la waayaa rabaa. Ninkan ay tusaale u noqoto, example la yidhaahdo hayey ninka Milyuun ka sheekeynaya ilkaha laga jibiye, ninka Milyuun laga sheekeeyahay carabkaa laga jaray in la yidhaahdaa rabaa. Marka intaas waaye xaqiiqda, waa intaas. Qabiil ma loo caynaayo. Ninkan wuu waalan yahay iyo baraq baraq ma ka saarayso. Hadduu waalan yahay ninkan gogoshiisa ma ka sheekeyn lahayn. Ninkan hadduu waalan yahay dhar ma xeran lahayn. Yaa waxaas noola sheegin aniga. Nin dhar wato waaye, nin maaragtay oo smartphone wato waaye, nin TikTok oo soo degsada waaye, nin TikTok live soo gala waaye. Waasaa sheegaysa Amoore, dadka ku soco ku soco dhahayeen isbitaalka ha ku booqdaan, isbitaalka ha ku booqdaan. Intaasaa leeyahay aniga.
Fiiri, carabka oo meesha ugu cay maarata, carabka uu ku cay inta la qabto maarata saas laga jaraya, ma garata? Carabka inta lasoo qabto maarata jaf laga siinaya, sababtoo ah de maanta hadday raaligelin oo TikTok, fiiri, anigu raaligelin waxba kuuma tarayso. Fiiri, dadka raaligelin ordayo, raaligelin waxay tarayso TikTok ma jirto niyo. Runtaa fiican moogta, runta waxay tahay raaligelin TikTok waxay tarayso ma jirto. Raaligelin TikTok maaragtay waxaa weeye maanta hadduu raaligelin baxsho, mid kale oo nacas ah oo saqajaan saqajaan dhala ah oo maaragtay waxaa weeye TikTok joogo oo maaragtay sinsibaar ah oo maaragtay Daarood ah, berrina sidaas si lamid uu sameynaya niyo, berri sidaas si lamid ah ayuu sameynaya. Haddii raaligelin maalin ilaa ada raaligelin maaragtay TikTok annaga ma rabno raaligelin. Waxaa weeye ninkaas annaga waxaa noo ah in carabka oo gabadha oo maaragtay uu ku cay inta la qabto laga jaro, jaf laga siiyo, jaf dib siday ugu tusaale qaataan maaragtay ii sheeg dadka dambe ee hadda maaragtay waxaa weeye isha ku rajo weyn inay sidaas ay sameeyaan.
Ma garad? Laakiin meesha calaacal iyo ilaah kuba sibadiiday raaligelinaan rabnaa iyo ii sheeg raaligelin public ha baxshaan Mareexaan iyo adeer Mareexaan maaragta waxaa weeye ii sheeg wax ma sameyn. Fiiri, shaksi baa sameeyey. Fiiri, shaksi baa sameeyey. Shaksigaas may ahaa adeer, shaksigaas waa la yaqaanaa meeshuu u degan yahay, waa la yaqaanaa maaragta ii sheeg adreeskiisa, waa la yaqaanaa gurigiisa, waa la yaqaanaa hoygiisa si toosa. Waa shaksi. Haddii aad rabtaan inaad shaksigaas difaacdaan adeer, inta soo fadhiisataan maaragta waxaa weeye ii sheeg hareerihiis soo istaag, carar waa kaasaa. Yaa nin rag ah oo maaragta waxaa weeye ii sheeg meeshiisa soo istaagi karo oo maaragta waxaa weeye hareerihiisa istaagi karo niyo? Ma jiro. Nobody niyo, nobody bro. Hadda runtii idii sheega, laakiin meel inta lasoo fadhiisto live iyo maaragta ii sheeg balyuula la raali gelisho iyo dhig waa dhow raaligeliya adeer muxuu hore u yiri maaragta wuxuu dhihi rabo uu dhahabay. Haddaa maanta anigu waxaan dhihi rabo qofka aan dhaho, haddana berito aan raaligelin aan baxsho, that's to make sentence niyo. That's it, because of waa sunno qaldan idinkoo aad jidaynaysaan, waa maaragtay waa waddo qaldan aad dadka nacasiinta dhaadhaamiinta ah aad u furaysaan oo dumar maaragtay rag isku sheeganiyo, ma garat? Laakiin adeer meesha calaaca iyo toona loogama baahno. Waxaa weeye hadal waxaa looga baahan yahay, gacan baa looga baahan yahay si toos howlihiisana waa lagu gudi jiraa. Hadda idiin sheegay xaqiiqa. Haddaad maaragta waxaa weye meeshaan aad ka rabtaan calaacal iyo raaligelin iyo no way adeer, wax raaligelin la yiraahdo iyo maaragta ii sheeg meelaha loo soo furnay iyo no way, wax shaqeynaya maaragta maaha.
Waa runta Amore, Amore. Xalow dhana ani aan TikTok ku jiray, dadka uu ku aftirsado wallaahi dhammaantood way ka wada hadleen, dhammaantood way soo wada galeen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin culus, sidee tahay?
Marka waxa waaye ninkan qabiil ma laha, ninkan waxa waaye nin gogashiisa ka hadla waaye, ninkan waxa waaye dumar, haddana dumarku ugu qiimaha badan ee boqortooye ayuu ka hadlay. Ninkaani kobankonsiga iyo dhibaatada uu geystay waa inuu dhadhamiyaa Amoor. Ani intaasaan qabaa, rag badan la hadlay, qorshaha waa lagu jiraa. Ninkaasi inuu example u noqdaa rabaa, nin dambe oo gogashiisa ka sheekeeya la yidhahdaa yey ninka milyan ka sheekeeyey oo kala kugu dhacaysa in la dhaala rabaa, taariikhdaas ha la qoro.
Absolutely, absolutely.
Waan gartay. Meesha barnaamijka laga dabageeyey bal.
Okay, lama socotida umalaynaa.
Lama socon wallaahi.
Okay, dhib ma lahan, maaragtay waa gadaal kala soo qabso, dadka kala soo qabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum walaashay, maqashaa? Halo.
Amoorashaa sheegaysa waaye. Xalay ee maaragtay qolal badanaan ka hadalnay. Cabdullaahi Yara waa joogay, Cumar Caluuq waa joogay, dad badan way joogeen, waa laysku raacay. Yar Axmed la yidhaahda xataa wuxuu yidhi Copenhagen anaa degan, ee meelaha uu badan yahay ha laga sheego.
Copenhagen Ma deganay, Copenhagen ma degan, magaalada uu degan wixiisa dhan waa haynaa annaga, ma garatay?
Bes.
Copenhagen ma degan, hadda runtii idii sheegay dhiyo, Copenhagen ma deganay, iska anaa waa lahayaa wixiisa dhan.
Haysin ninkaasi inuu gabar dambe, nin dambe oo gabar ka sheekeeyo inuu example u noqdaa rabaa. Baashu faxsharka waa badatay, ee maaragtay ninka inuu iska yimaado lee cafiye raalla hiyi waa dhammaatay. Ninkan inay example u noqotaa rabaa. Ninkaani la yidhahdaa yey ninka milyuun wax ka sheegay oo kale yay kugu dhicin in la dhahaa rabaa, example ay u noqoto.
Aad iyo aad. Ma waa balan, waa balan. Tusaale ayay u noqon doontaa niyo nacasiinta dhaadhaamiinta maaragta waxaa weeye soo socda ee waddada kusoo jira. Adeer, nin walba oo dumar caayana hala iska celisho si toosa maaragta waxaa weeye. Laakiin raaligelin meel loo soo fadhiisanayo iyo maaragta ii sheeg dooditaan meel loo soo fadhiisanayo iyo waxba macno a sameynayso ma jirto niyo. Weligii aniga intaasaa joogaa, hal mar xataa gabar macay, hal mar maaragta waxaa weye gabar Soomaaliyeed sharafteeda maaragta meel laguma dhiciniyo. Adeer, nin kasta oo gabar caayo, qofkoo doona ha ahaado, daankaa laga jibsho. Adeer, carabkuu ku caayan ha laga jaro.
Ma la maqlaa?
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaa baay.
Amoro, maasha Allah, Abu, waa mahadsan tahay. Mawduucan aad ka hadlaysid waa mawduuc xasaasi ah. Waxaan usoo koray dadka dhahayo ninka qabiil ma lahan. Saddex qofood wixii ka badan waa qabiil horaa loo dhahay. Ninka ugu yaraan leefkiisa 10 qofoodaa ku taageeraysay oo niman iyo naago leh. Ilaa ay hadda Mareexaan badan iyo Daarood badan oo daaroodnimo ku difaacaya jiro iyo Mareexaannimo. Ninka qabiil wuu leeyahay, ilka yaraan u dilaynaa, ma fahanti? Waayo inta wax geysata aan dhaho Amoore qabiil looma caynayo, that means waxay ka mid tahay dadkiisii ka dhashtay weli waxaa siinaysiin saboorar looma baahno. Ninka qabiil wuu leeyahay, Daaroodaa loo dilayaa, ilka yaraan loo dilayaa. Isagana meeshuu joogo dee waaba lagu guda jiraayo, meelow naga aadayo ma jirto.
Qof dhulka ka dhashay oo qabiil la'aanina ma jirto. Ninka qabiil male bataataba naga daaya. Wixii saddex qofood ka badan waa qabiil. Xalay dhanna maxaa la dhihi jiray, live-ka uwada saarnaayo ayaga, wixii live-ka usoo fura ayaga ahaa, wixii support garaynaya ayaga ahaa, wixii guestiga usoo qabsanaya ayaga ahaa. Ilaa iyo haddana dadaa difaacaya. Ninka qabiil wuu leeyahay, qabiilkiisii isagaba meesha ku karbaash.
Aad iyo aad waa mahadsantaa bay, aad waa mahadsanta fikradaada saliibka ah qoradaa tahay. Thank you. Waxaan soo qabanaynaa qofka wiil Darwiish u qorata. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, soo
Halkee og salaam, maxaa haysaa?
Niyo hees baa dhegeysanaysaa in adeer, annaga hees maaragtay in adeer macaan dhegeysamayna meesha. Waxaa weeye si toosan iyo hees toosan ugu dhegeysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, Amaro.
Waa kaa qaada, soo dhawaa baa.
Horta aad baan uga xumahay waxa gabadha ku dhacay. Waxaasoo kaleetana mataqaana wax laga dhiidhiyo waayo, wax qurux badan ma aha. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ubad kuu dhashay, waxaas faxshirka oo kaleeto in lagu hadlo aad baan uga xumahay horta, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin adiga isaga shaqsi ahaantiisa inaad uga hadasho isku day, intaasaan kugu darsanayaa walaal qaali, waana mahadsantahay.
Waa mahadsan, thank you.
Adigaa mudan.
Ama waa saas, si shakhsi ahaantiisaan ka hadlownaa, Amore. Ninkani waa run, qof walba qabiiluu leeyahay, laakiin ninkaani qabiil
Maama adeer, qof walba qabiil buu leeyahay, ma garatay? Gabdhaha meesha la saarnaa oo maaragtay waxaa weeye ii sheeg dee maaragtay cirka kama imaan, ma garatay?
ninkan
Cirkana kama soo dhicin, ma garatay?
Si fiican, si fiican, dadkaas view ay ku raadsanayeen, ku sacay dhahayeen.
Marka Aad iyo aad.
Cala kulli xaal, ani waxaan rabaa beenba ku sheegayay inay waxaan iska soo afjarmaan, Amore, maanta dhan in la sisido TikTok iyo waxaasi aniga.
Ama anigu waa sax weye. Waxa fiiri waxyaabahay kusoo afjarmi karaan waxaa weye, mataqaanaa, fiiri in maaragtay TikTok si toos arrintan waxaa weeye ii sheeg Milyuun iyada gabdhaha iskaga filan, iyadaa maaragtay waxaa weeye ii sheeg hadalka ay tiraahdo gabadhaas maaragtay lagu magacaabo Maryan, hadalka ay tiraahdo maaragtay hadalkiisa kala dhehayso.
ilaa xal
Shariifana sidaasi lamid ah, Hanina sidaasi lamid ah, ma garat? Haddii maanta aniga maaragtay gabadha Maryan la yiraahdo oo maaragtay dhaadhaan aan u jawaabno oo maaragtay meel aan usoo furanno oo hadalkiisa annaga saameyn lagu yeesho, waxaa weeye maaragtay macnaha anaga nooma soo kordhinayso. Waxaa weeye annaga ninkaas hadalkii afkiisa kasoo baxay, meeshii afkiisa oo kasoo baxay inta la qabto laga jaro, intaas bisoo keliya anaga wax noo soo kordhinayso. Siday tusaale ay ugu noqdaan dhaadhaamiinta hadda soo socdo ee gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay rabo inay mar walba maaragtay waxaa weeye ay soo. Anigu fiir, mid baa ka yaabana, anigu taa ka yaabana aniga asaamooraan waxay tahay ninkii xaaskiisa iyo xilihiisa oo maaragtay waxaa weye meel inta lasoo fadhiistay oo caynayo oo aflagaadeynayo. Warniyow, rajo ragnimo ma ku jirta miya? Oo rajo gabar dambe oo Soomaaliyeed inuu guursado rajo kama lahan miya? Fiiri, qofka haddii rajo uu leeyahay, fiiri bal maanta Ilaah baa idinku dhaarshe, nin xilihiisa meeshaas keenay gabadhii Soomaaliyeed ay guursanayso dib oo maaragtay mar kale maaragtay isha guursanayso ama maaragtay isha guri dhex seexanayso, Ilaah baa idinku dhaarshe gabadhay tahay, Ilaah baa idinku dhaarshe lagaga jawaabo. Ya.
Ninkan waa in la tusaa waxa uu sameeyey xumaanteeda, waa in la tusaa waxa dhibka uu geystay, dhib kamida in la tuso waayo.
Fiiri. Marka
Ma dadkeena waxa waaye Gabdhaha aad
Maya, fiiri. Aniga fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa le maaragtay cunuqabateen ba ha saaraanba si toosa. Fiiri, ninkii gabarba xataa maaragtay caayo ama aflagaadeeyo la arkaba, gabar yaysan maaragtay u dhixin, yaysan xitaa maaragtay shukaansan. Fiiri, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed aan la celin karin. Ya, gabdhihii Soomaaliyeed aan la celin karin, dhibka jiro.
Calafka iyo dooqa waa waxa waaye shay cajiib.
Wallaahi bilaah.
Shay cajiib waaye, Amoora, laakiin ninkan waa inuu helaa kamo kansiga dhibka uu geystay, natiijada ka imaan karta waa inuu helaa ninkan.
Ya. Warmaa dadka dhan hala takooro niyo, hala takooro. Fiiri, hala takooro. Fiiri, haddii maaragta waxaa weeye ii sheeg, haddii la takooro oo gabdhaha Soomaaliyeed meel ugu soo jeestaan ninkaas miyaa takoorba. Fiiri, nimankii dhan waa la wada yaqaan sooma, inta lasoo qabto gabar dambe yaysan u dhixin, sababtoo ninkii gabar meel keenay berito aduu ku keenaya, adiga meel la jiifuu ku keenaya. Wallahi alcadiim, wallahi. Soo dhow dadka Soomaaliya.
Amoora, horta ani aad ugu xumahay dhacay. Aniga gabar walaashay waaye, isku qabiil ma nihin. Jirka ay dhaqaday ninkaa wuxuu ku hadlaayay nin maba la dhihi karo, fahmaysaa? Hadda adiga waxaa dhahday gabar ninkaas hala takooro ma laha. Meeshaana soo arkay annagaa guursanayna dhahay, ayagaa uu rababo qabiilkiisa ugu doodaay naagiyaa Naagii Daaroodka dhahay annagaa guursanayna, annagaa rabno in adeerkeen wadaad waa sujuuda ku talo, ayadaa waasha, ayadaa miidiyaha keentay. Marka in adeer naagaha ayagaaba cadow isku
Wadaadka guursadaa waay.
naaga 100 qol baa furan, waxay leeyihin annagaa guursanayna, annagaa diyaar u eh. Marka in adeer naagaha ayagaa cadow isku eh, Malyuuna ayadaa soo laaday, ayadaa bacda.
Fiiri, annaga waa Abay macaan, fiiri, sheekada annaga waa naqaanaa.
Intaana qaraar.
Fiiri, sheekada annaga waa naqaanaa. Daarood oo maaragtay qeyb annaga inta noo soo diraan ee maaragtay muslimiinna iska kay dhigaan, qeybna maaragtay waxaa weeye munaafiqiinna iska kay dhigaan. Qeyb maaragtay qeybta muslimiinta nagala tusayaa oo waxaa leeyahay dadkan waa muslimiin oo maaragtay waa dad maaragtay waa ka xunnaa arrintaas. Qeybna maaragtay waxaa weeye meel inta soo istaagaan, sidaa gabadhan walaasheen ay sheegayso, meel inta soo istaagaan ay leeyihiin maaragtay ninka annagaa ku taageersan, waa maaragtay waa guursanaynaa. Bal fiirsha, waa munaafiqiin, waa munaafiqiin. Adeer, annaga waa naqaanaa Hawiyo qalbi jilaaca iyo maaragtay waxa aniga ugu wadaa horta laga dhaafiniyo.
Kulligood qoladay soo furtay annagaa guursanayna leeyihiin. Orda soo fiiriya, aniga commenti waxbaa iigu soo qorana asxaabi, ma fahanteen? Kulligood 100 qof oo u furo.
Fiir, aniga Aniga ku dhihi kariba, aniga waaba ka filanaya moogta.
Annagaa guursanayna.
Taasoo kale in la dhegaysto maba aanba aniga.
Aad iyo
Taasoo kale ragga waaba ka saari lahaa ani.
Aad iyo aad.
Nin qof ugu doodaysana arki maysid. Totally wax dhaqan Soomaaliyeed amba dhaqan islaan xataa ma aha.
Waa sax.
Marka waxa waaye arrintaaseti waxa waaye maskax badan in la geliyo waaye ninkaas wuxuu mudan yahay waa la
Maya, ninkaas hawshiisa abti annagaa Yurub joogno. Fiiri abti, annagaa Yurub joogno, waxaa waaye life inaan soo galno.
Maya, aniga hal midaan fahmi waaye, fiiri.
Fiiri. Karbaasha waxay iisu inaan live aan soo
Ilan maya hal mar, hal mar marow, ana hal midaan fahmi waaye. Midda keliya aan la yaabo waxay tahay, war qofkan Ilaahay xalaashaada ka dhigay oo kugu meheriyey oo gogol aa wadaagtiin oolaadna kugu dhashay, fiiri, inaan meel soo istaago afkayga maba karaba inaan ka sheekeeyo, xataa magaceeda inaan sheego. War waxaas Ilaaha kugu dhaariyey, Mareexaanna kama dhalan ninkaasaad arkaysaan. Qabiil ahaan marka laga hadlo, Mareexaan ma matalo runtii, waa saaqsaaqaasaa arkaysaan oo dabaalkaa. Wallaahi haddii beri la dhaho hooyada iyo aabbaha maxay isku sameeyeen, meeluu soo fadhiisaa hooyadii aabbihii saanay sameynay, saanay sameynoo meel lasoo istaagaa. Waa nin saasaa.
Aad iyo aad. Annaga mar walba waxaana leedihiin Daarood maxaa wax uga sheegtaa? War Daarood dadkaan oo kalaa ka dhashay, anaa runtii idiin sheegayo, oo kow maahan, oo laba maahan, oo saddex maahan, oo afar maahan. Fiiri, waa wax maaragta waxaa weye isdaba yaallo wa. Hal qof oo Hawiye ah oo xaaskiisa xilidiisa meel intuu soo fadhiistay ka sheekeynaya ma jirto. War intaasoo qofoo, intaasoo gabdhoodaa la kala tegey. Waxaa weye maaragta ii sheeg, xushmad iyo karaamo iyo sharaf intaba u haynaa, oo maaragtay mar walbana aan leenahay waxaa weeye sharaf iyo karaamo meeshaa ku aragnana waxaa maaragtay aan xushmaynaa, dadkeena iyo ehelkeenana ay xushmeeyaan, ma garatay? Laakiin dhaqankan dhaqan maaragtay waxaa weeye ii sheeg Soomaali iska dhaafay, annaga Soomaaliya nagula soo ordi. Mar fiiri, markii wax la wasaqeeyo, dadka wax wasaqeeyo waa Daarood. Annaga Soomaalinimo yaa nagula soo ordin. Dadka wax wasaqeeyo waa la yaqaanaa, waa loo jeedaa, ayagaa maaragtay waxaa wasaqaysan. Dadka wasaqaysan hadday iska bixinayaan ee bannaanka iska dhigayaan, bannaanka iska dhigaan, ma garatay? Laakiin waxaa waaye ii sheeg Soomaali dhaqan, war Soomaali maaragtay dhaqankan waa dhaqan Daarood waay, dhaqankan waa dhaqan Daarood, ma garatay? Oo murtimaal aragnay oo asaga aragnay intaba maxay ka sheekeynayaan? Waxay ka sheekeynayaan waxaa waaye waa xiladoodii, waa xaaskoodii, maaragtay ii sheeg waa oridoodii intaba. So marka tan hadda taallo oo wiilkan maaragtay ii sheeg uu sameeyey oo gabadha maaragtay waxaa weye life oo usoo furtay oo intaas uga hadlayay uu ku ceebeynayay, adeer si toosa maaragtay waxaa weye TikTok annaga uga calaacali mayno, TikTok maaragtay ugu soo fadhiisan mayno. TikTok waxaa weye maaragtay raaligelin iyo baqbaq iyo buuq iyo inta toona. Mar adeer raaligelin hadday noqotona si toosa meesha uu joogo iyo guriga uu joogay, magaalada uu degan yahay aa si ma annaga manihin, ma garata? Malyuun hadday noqoto, saddex dumara meeshaas ka caytamay, saddexdii dumara ee meeshaas ka caytamay oo maaragtay isheeg Maryan iyo Shariifo iyo Ilaah kubisibadiide iyo Hani, saddexdaasina waa iskaga filan tahay. Hadday noqoto waxaa weeye ninka maaragtay isheeg nin isku sheega ah ee meesha maaragtay waxaa weeye soo fadhiistay, adeer si toosa maaragtay waxaa weye gurigiisa iyo meesha uu joogana la yaqaana lagu tagaaniyo. Adeer qofkii rabo inuu wanaag uga hadlana oo wanaag inuu u sheego oo wanaag maaragtay ii sheeg ee ninkan ku waaniyo amba maaragtay ii sheeg uga hadlan rabana waa gooni. Laakiin xuquuq iyo ii sheeg wax looga baahan yahay maaragtay ma jirto niyo raaligelin iyo TikTok. Adeer TikTok raaligelintiisa annaga maxay noo taraysaa? Adeer ninkan wuxuu dhihi rabay uu yidhi, fiiri, Ninkaa wuxuu dhihi rabay wuu yidhi, hadduu maanta fiiri, haddii aniga aan caytamo oo gabar ani maanta aan wax ka sheego, beritun aan raaligeliyo, does it make sometimes? Fiiri, wax micnaha ay samaynayso ma jirto. Fiiri, haddaa maanta aan caytamo, fiiri, haddaa maanta aan caytamo, gabar aan caayo, berituna la yidhaha ama oo raaligeli, aan raaligeliyo, haddana beridama aan soo caytamo aan raaligeliyo, haddana beridama aan soo caytamo aan raaligeliyo, wax ma samaynayso. Ninkan meesha uu jooga xaal looga qaadaya, meesha uu jooga xaal si toosa looga qaadaya. Niyo adeer, dadkii ka dhiidhiyey, hadday Daarood ahaan lahayn, hadday Mareexaan ahaan lahayn, ayaga si toosa maarata hadday uga dhidhiyaan meeshooda ha uga dhiidhiyaan, laakiin annaga xaalmarin iyo raalli ah waa TikTok aan uga rabnana ma jirto. Ma garata? Karbaash maynayn.
Si toosa ebo, si toosa. Ya maya, iyadaa iskaga maanta ilaaha diistay Maliyun Rooble.
Karbaash xalaal, waa ku salaamay Amoore, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday ebo cadde.
Ku soco eebo.
Ya maya, ku soco ebo ya.
Ha Amoro, Amoro saa sheegaysa waaye, waxa waaye ninkani waa diyuus, diyuusna daanjabis uu leeyahay. Amore, waa kula qabaa, ninkan diyuus waaye, nin gogashiisa ka sheekeeye waaye, diyuusna daankaa laga jibinaa. Mareexaanaan loo caynaynin, Daaroodaan loo caynaynin, ninkan nin gogashiisa ka sheekeeye waaye, diyuus waaye, diyuusna daankaa laga jibinaa. Waxa waaye waxaana rabaa aniga nin kastoo ku hami doono inuu gabar ka sheekeeyo ama gogashiisa ka sheekeeyo in la yidhahda hayey cabsi cabsi waaye, Malyuun ninkeeda daankaa laga jibiy in la yidhahdaa rabaa. Ragga u dhow ninkaas hala garaaco. Ninkaas waxaan rabaa ilkiisii carabkiisa inuu laqo. Intaas waaye.
Waa ballan.
Meeshaani wax ninkani niyow faxshiraa soo socdo, ragga uu ceebeeyey. Marka waxa waaye arrintaani in lagu soo afjaraan rabaa, arrintan la yidhaahdo nin dambe oo naag cayhaayo ama nin dambe oo naag soo qaawiy in la waayaa rabaa. Ninkan ay tusaale u noqoto, example la yidhaahdo hayey, ninka Milyuun ka sheekeynaya ilkaha laga jibiye, ninka Milyuun laga sheekeeyahay carabkaa laga jaray in la yidhaahdaa rabaa. Marka intaas waaye xaqiiqda, waa intaas.
Maya.
Qabiil ma loo caynaayo.
Fiiri.
Ninkan wuu waalan yahay iyo baraq baraq ma ka saarayso. Hadduu waalan yahay ninkan gogoshiisa ma ka sheekeyn lahayn. Ninkan hadduu waalan yahay dhar ma xeran lahayn.
Aad iyo
Yaa waxaas noola sheegin aniga.
Aad iyo
Nin dhar wato waaye, nin maaragtay oo smartphone wato waaye, nin TikTok oo soo degsada waaye, nin TikTok live soo gala waaye. Waasaa sheegaysa Amoore, dadka ku soco ku soco dhahayeen isbitaalka ha ku booqdaan, isbitaalka ha ku booqdaan. Intaasaa leeyahay aniga.
Fiiri, carabka oo meesha ugu cay maarata, carabka uu ku cay inta la qabto maarata saas laga jaraya, ma garata? Carabka inta lasoo qabto maarata jaf laga siinaya, sababtoo ah da maanta haddaan raaligelin oo TikTok, fiiri, anigu raaligelin waxba kuuma tarayso. Fiiri, dadka raaligelin ordayo, raaligelin waxay tarayso TikTok ma jirto niyo. Runtaa fiican, xaqiiq moogta. Runta waxay tahay raaligelin TikTok waxay tarayso ma jirto. Raaligelin TikTok maaragtay waxaa weeye maanta hadduu raaligelin baxsho, mid kale oo nacas ah oo saqajaan saqajaan dhala ah oo maaragtay waxaa weeye TikTok joogo oo maaragtay sinsibaar ah oo maaragtay Daarood ah, berrina sidaas si lamid uu sameynaya niyo. Berri sidaas si lamid ah ayuu sameynaya. Haddii raaligelin maalin ilaa ada raaligelin maaragtay TikTok annaga ma rabno raaligelin. Waxaa weeye ninkaas annaga waxaa noo ah in carabka oo gabadha oo maaragtay uu ku cay inta la qabto laga jaro, jaf laga siiyo jaf, dib siday ugu tusaale qaataan maaragtay ii sheeg dadka dambe ee hadda maaragtay waxaa weeye isha ku rajo weyn inay sidaas ay sameeyaan, ma garad? Laakiin meesha calaacal iyo ilaah kuba sibadiiday raaligelinaan rabnaa iyo ii sheeg raaligelin public ha baxshaan Mareexaan iyo adeer Mareexaan maaragtay waxaa weeye ii sheeg wax ma sameyn. Fiiri, shaksi baa sameeyey. Fiiri, shaksi baa sameeyey. Shaksigaas may ahaa adeer, shaksigaas waa la yaqaanaa meeshuu u degan yahay, waa la yaqaanaa maaragtay ii sheeg adreeskiisa, waa la yaqaanaa gurigiisa, waa la yaqaanaa hoygiisa si toosa. Waa shaksi. Haddii aad rabtaan inaad shaksigaas difaacdaan, adeer ito soo fadhiisataan maaragta waxaa weeye ii sheeg hareerihiis soo istaag, carar waa kaasaa. Yaa nin rag ah oo maaragta waxaa weeye ii sheeg meeshiisa soo istaagi karo oo maaragta waxaa weeye hareerihiisa istaagi karo niyo? Ma jiro. Nobody niyo, nobody bro. Hadda runtii idii sheega, laakiin meel inta lasoo fadhiisto live iyo maaragta ii sheeg balyuula la raali gelisho iyo dhig wax dhow raaligeliya. Adeer muxuu hore u yiri maaragta wuxuu dhihi rabo uu dhahamay. Haddaa maanta anigu waxaan dhihi rabo qofka aan dhaho, haddana berito aan raaligelin aan baxsho, does it make sentence niyo? Does it? Because of waa sunno qaldan idinkoo aad jidaynaysaan, waa maaragtay waa waddo qaldan aad dadka nacasiinta dhaadhaamiinta ah aad u furaysaan oo dumar maaragtay rag isku sheeganiyo.
Ma garat? Laakiin adeer, meesha calaaca iyo toona loogama baahno. Waxaa weeye hadal waxaa looga baahan yahay, gacan baa looga baahan yahay, si toos howlihiisana waa lagu gudi jiraa. Hadda idiin sheegay xaqiiqa. Haddaad maaragta waxaa weye meeshaan aad ka rabtaan calaacal iyo raaligelin iyo no way adeer, wax raaligelin la yiraahdo iyo maaragta ii sheeg meelaha loo soo furnay iyo no way, wax shaqeynaya maaragta maaha.
Waa runta Amore, Amore xalow dhana ani aan TikTok ku jiray, dadka uu ku abtirsado wallaahi dhammaantood way ka wada hadleen, dhammaantood way soo wada galeen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin culus, sidaa tahay?
Marka waxa waaye ninkan qabiil ma laha, ninkan waxa waaye nin gogashiisa ka hadla waaye, ninkan waxa waaye dumar, haddana dumarku ugu qiimaha badan ee boqortooye ayuu ka hadlay. Ninkaani kobankonsiga iyo dhibaatada uu geystay waa inuu dhadhamiyaa Amoore. Ani intaasaan qabaa, rag badanaan la hadlay, qorshaha waa lagu jiraa. Ninkaasi inuu example u noqdaa rabaa, nin dambe oo gogashiisa ka sheekeeya la yidhahdaa yey ninka Milyuun ka sheekeeyey oo kalaa kugu dhacaysa in la dhaala rabaa, taariikhdaas ha la qoro.
Absolutely, absolutely.
Waan gartay. Meesha barnaamijka laga dabageeyey bal.
Okay, lama socotida umalaynaa.
Lama socon wallaahi.
Okay, dhib ma lahan, maaragtay waa gadaal kala soo qabso, dadka kala soo qabanayna insha Allah. Mahadsanid. Asalaamu calaykum. Walaashay maqashaa? Halo.
Amoorashaa sheegaysa waaye xalay ee maaragtay qolal badanaan ka hadalnay. Cabdullaahi Yara waa joogay, Cumar Caluuq waa joogay, dad badan way joogeen, waa laysku raacay. Yar Axmed la yidhaahda xataa wuxuu yidhi Copenhagen anaa degan, ee meelaha uu badan yahay ha lay sheego.
Copenhagen Ma deganay, Copenhagen ma degano, magaalada uu dego wixiisa dhan waa haynaa annaga, ma garatay?
Bes.
Copenhagen ma degan, hadda runtuu idiin sheegay dhiyo. Copenhagen ma deganay, iska anaa waa lahayaa wixiisa dhan.
Haysin ninkaasi inuu gabar dambe, nin dambe oo gabar ka sheekeeyo inuu example u noqdaa rabaa. Baashu faxsharka waa badatay, ee maaragtay ninka inuu iska yimaado lee cafiye raalla hiyi waa dhammaatay. Ninkan inay example u noqotaa rabaa. Ninkaani la yidhahdaa yey ninka Milyuun wax ka sheegay oo kale yay kugu dhicin in la dhahaa rabaa, example ay u noqoto.
Aad iyo aad. Ma waa balan, tusaale ayay u noqon doontaa niyo nacasiinta dhaadhaamiinta maaragta waxaa weeye soo socda ee waddada kusoo jira. Adeer, nin walba oo dumar caayana hala iska celisho si toosa maaragta waxaa weeye, laakiin raaligelin meel loo soo fadhiisanayo iyo maaragta ii sheeg dooditaan meel loo soo fadhiisanayo iyo waxba macno a sameynayso ma jirto niyo. Weligii aniga intaasaa joogaa, hal mar xataa gabar macay, hal mar maaragta waxaa weye gabar Soomaaliyeed sharafteeda maaragta meel laguma dhiciniyo. Adeer, nin kasta oo gabar caayo, qofkoo doona ha ahaado, daankaa laga jibsho. Adeer, carabkuu ku caayana ha laga jaro. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma lay maqlaa?
Soo dhawaa baay.
Amoro, maasha Allah, abu waa mahadsan tahay. Mawduucan aad ka hadlaysid waa mawduuc xasaasi ah. Waxaan usoo koray dadka dhahayo ninka qabiil ma lahan. Saddex qofood wixii ka badan waa qabiil horaa loo dhahay. Ninka ugu yaraan leefkiisa 10 qofoodaa ku taageeraysay oo niman iyo naago leh. Ilaa ay hadda Mareexaan badan iyo Daarood badan oo daaroodnimo ku difaacaya jiro iyo mareexaannimo. Ninka qabiil wuu leeyahay, ilka yaraan u dilaynaa. Ma fahanti? Waayo inta wax geysata aan dhaho Amoore qabiil looma caynayo, that means waxay ka mid tahay dadkiisii ka dhashtay weli waxaa siinaysiin saboorar looma baahno. Ninka qabiil wuu leeyahay, daaroodaa loo dilayaa, ilka yaraana loo dilayaa. Isagana meeshuu joogo dee waaba lagu guda jiraayo, meeluu naga aadayo ma jirto. Qof dhulka ka dhashay oo qabiil la'aanina ma jirto. Ninka qabiil male bataataba naga daaya. Wixii saddex qofood ka badan waa qabiil. Xalay dhanna maxaa la dhihi jiray leefka uwada saarnaayo ayaga, wixii leefka usoo fura ayaga ahaa, wixii saboolgaraynaya ayaga ahaa, wixii gistiga usoo qabsanaya ayaga ahaa. Ilaa iyo haddana dadaa difaacaya. Ninka qabiil wuu leeyahay, qabiilkiisii isagaba meesha ku karbaash.
Aad iyo aad waa mahadsantaa baay, aad waa mahadsanta fikradaada saliibka ah qoradaa tahay. Thank you. Waxaan soo qabanaynaa qofka wiil Darwiish u qoratay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, soo dhow.
Halkee og salaam, maxaa haysaa?
Niyo hees baa dhegeysanaysaa in adeer, annaga hees maaragtay in adeer macaan dhegeysamayna meesha waxaa weeye si toosanayo.
Heesta hoos nagu dhegeyso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ku salaama, Amoro.
Waa kaa qaada, soo dhawaa bye.
Horta aad baan uga xumahay waxa gabadha ku dhacay. Waxaasoo kaleetana mataqaana wax laga dhiidhiyo waayo, wax qurux badan ma aha. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ubad kuu dhashay, waxaas faxshirka oo kaleeto in lagu hadlo aad baan uga xumahay horta, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin adiga isaga shaqsi ahaantiisa inaad uga hadasho isku day, intaasaan kugu darsanayaa walaal qaali, waana mahadsantahay.
Waa mahadsan, thank you.
Adiga mudan.
Ama waa saas, si shakhsi ahaantiisaan ka hadlownaa, Amore. Ninkaani waa run, qof walba qabiiluu leeyahay, laakiin ninkaani qabiil
Maama adeer, qof walba qabiil buu leeyahay, ma garatay? Gabdhaha meesha la saarnaa oo maaragtay waxaa weeye ii sheeg dee maaragtay cirka kama imaan, ma garatay?
ninkan
Cirkana kama soo dhicin, ma garatay?
Fiican, si fiican, si fiican. Dadkaas view ay ku raadsanayeen, ku sacay dhahayeen.
Marka Aad iyo aad.
Ala kulli xaal, ani waxaan rabaa beenba ku sheegayay inay waxaan iska soo afjarmaan, Amore, maanta dhan in la sisido TikTok iyo waxaasi aniga.
Ama anigu waa sax wey. Waxa fiiri waxyaabahay kusoo afjarmi karaan waxaa weye mataqaanaa, fiiri in maaragtay TikTok si toos arrintan waxaa weeye ii sheeg Milyuun iyada gabdhaha iskaga filan, iyadaa maaragtay waxaa weeye ii sheeg hadalka ay tiraahdo gabadhaas maaragtay lagu magacaabo Maryan, hadalka ay tiraahdo maaragtay hadalkiisa kala dhehayso, Shariifana sidaasi lamid ah, Hanina sidaasi lamid ah, ma garat?
Ilaa xal
Haddii maanta aniga maaragtay gabadha Maryan la yiraahdo oo maaragtay dhaadhaan aan u jawaabno oo maaragtay meel aan usoo furanno oo hadalkiisa annaga saameyn lagu yeesho, waxaa weeye maaragtay macnaha anaga nooma soo kordhinayso. Waxaa weeye annaga ninkaas hadalkii afkiisa kasoo baxay, meeshii afkiisa oo kasoo baxay inta la qabto laga jaro, intaas bisoo keliya anaga wax noo soo kordhinayso. Siday tusaale ay ugu noqdaan dhaadhaamiinta hadda soo socdo ee gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay rabo inay mar walba maaragtay waxaa weeye ay soo. Anigu fiir mid baa ka yaabana, anigu taa ka yaabana aniga asaamooraan waxay tahay ninkii xaaskiisa iyo xilihiisa oo maaragtay waxaa weye meel inta lasoo fadhiistay oo caynayo oo aflagaadeynayo. Warniyow, rajo ragnimo ma ku jirta miya? Oo rajo gabar dambe oo Soomaaliyeed inuu guursado rajo kama lahan miya? Fiiri, qofka haddii rajo uu leeyahay, fiiri bal maanta Ilaah baa idinku dhaarshe, nin xilihiisa meeshaas keenay gabadhii Soomaaliyeed ee guursanayso dib oo maaragtay mar kale maaragtay isha guursanayso amba maaragtay isha guri dhex seexanayso, Ilaah baa idinku dhaarshe gabadhee tahay? Ilaah baa idinku dhaarshe, lagaga jawaabo. Ya.
Ninkan waa in la tusaa waxa uu sameeyey xumaanteeda, waa in la tusaa waxa dhibka uu geystay, dhib kamida in la tuso waaye.
Fiiri. Marka
Ma dadkeen waxa waaye Gabdhaha
Maya, fiiri. Aniga fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa le maaragtay cunuqabateen ba ha saaraanba si toosa. Fiiri, ninkii gabarba xataa maaragtay caayo ama aflagaadooyo la arkaba, gabar yaysan maaragtay u dhixin, yaysan xitaa maaragtay shukaansan. Fiiri, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed aan la celin karin. Ya. Gabdhihii Soomaaliyeed aan la celin karin, dhibka jiro.
Calafka iyo dooqa waa waxa waaye shay cajiib.
Wallaahi bilaah.
Shay cajiib waaye, Amoora, laakiin ninkan waa inuu helaa kamo kansiga dhibka uu geystay natiijada ka imaan karta waa inuu helaa.
Ya. Warmaa dadka dhan hala takooro niyo, hala takooro. Fiiri, hala takooro. Fiiri, haddii maaragta waxaa weeye ii sheeg, haddii la takooro oo gabdhaha Soomaaliyeed meel ugu soo jeestaan ninkaas miyaa takoorba? Fiiri, nimankii dhan waa la wada yaqaan sooma, inta lasoo qabto gabar dambe yaysan u dhixin, sababtoo ninkii gabar meel keenay berito aduu ku keenaya, adiga meel la jiifuu ku keenaya. Wallahi alcadiim, wallahi. Soo dhow dadka Soomaaliya.
Amoora, horta ani aad ugu xumahay dhacay. Aniga gabar walaashay waaye, isku qabiil ma nihin. Jirka ay dhaqaday ninkaa wuxuu ku hadlaayay nin maba la dhihi karo, fahmaysaa? Hadda adiga waxaa dhahday gabar ninkaas hala takooro ma laha. Meeshaana soo arkay annagaa guursanayna dhahay, ayagaa uu rababo qabiilkiisaa ugu doodaay naagiyaa guursanayno, naagii Daaroodka dhahay annagaa guursanayna, annagaa rabno in adeerkeen wadaad waa sujuuda ku talo, ayadaa waasha, ayadaa miidiyaha keentay.
Ya.
Marka in adeer naagaha ayagaaba cadow isku
Wadaadka guursadaa waay.
naaga 100 qol baa furan, waxay leeyihin annagaa guursanayna, annagaa diyaar u eh. Marka in adeer naagaha ayagaa cadow isku eh, Malyuuna ayadaa soo laaday, ayadaa bacda intaana qaraar.
Maya, annaga fiiri, annaga waa Abay macaan, fiiri, sheekada annaga waa naqaanaa. Fiiri, sheekada annaga waa naqaanaa. Daarood oo maaragtay qeyb annaga inta noo soo diraan ee maaragtay muslimiinna iska kay dhigaan, qeybna maaragtay waxaa weeye munaafiqiinna iska kay dhigaan. Qeyb maaragtay qeybta muslimiinta nagala tusayaa oo waxaa leeyahay dadkan waa muslimiin oo maaragtay waa dad maaragtay waa ka xunnaa arrintaas.
Qaybna maaragta waxaa weye meel inta soo istaagaan, sidaa gabadhan walaasheen ay sheegayso, meel inta soo istaagaan ay leeyihiin maaragta ninka annagaa ku taageersan, waa maaragta waa guursanaynaa. Bal fiirsha, waa munaafiqiin, waa munaafiqiin adeer. Annaga waa naqaanaa Hawiye qalbi jilaaca iyo maaragta waxa aniga ugu wadaa horta laga dhaafniyo.
Kulligood qoladay soo furtay annagaa guursanayna leeyihiin. Orda soo fiiriya, aniga commenti waxbaa iigu soo qorana asxaabi, ma fahanteen? Kulligood 100 qof oo aniga guursanayna.
Horta abaa fiir, aniga Aniga ku dhihi kariba, aniga waaba ka filanaya moogta.